Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, oo dalkan Ingiriiska booqasho ku joogay shaqo oo imika usoo dhammaatay, waan marti qaadnay. Fuaad, soo dhawow. Bal marka hore, Fu'aadow, booqashadaadan iyo murankii hawada ee idinkii Soomaaliya idinka dhexeeyey halkeebuu ku dambeeyey? Bal wax nooga sheeg.
Bidhaan, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo Daysane iyo tiimka BBC ba. Waan ku faraxsanay maanta inaynu kulanno, Bush House isku aragno. Sidaad sheegtay, waxaan safar shaqo ku joogay dalkan Ingiriiska oo aan imid 14-kii December. Safar shaqo rasmi aan u yimid. Waxaanu kulamada lahayn xafiisyo kala duwan oo dalka Ingiriiska: wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska transportka, xafiiska civil aviationka iyo baarlamaanka. Waxaan u soconnuun waxyaabo ku saabsan arrimaha hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Sidaad sheegtay, waxaa jiray muran ku saabsan arrimaha hawada oo Somaliland kala dhexeeya Soomaaliya. Bidhaano, saad og tahay, Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay dowlad gooni uga taagan Soomaaliya oo lasoo noqotay midnimadii ay iyadu iskeed ugula biirtay 1960-kii. Laga bilaabo waqtigaasna garoomada Somaliland waxaa gacanta ku haysay xukuumadda Somaliland. Soomaaliyana wax sharciyan iyo awood maamul midna kumay lahayn 91-kii ilaa maanta. Nasiib darro, arrimaha ku saabsan shuruucda caalamiga waxaa lagu maamulaa qawaaniin caalamiya oo ay ICAO maamusho oo la yidhaha Chicago Convention, qaanuunkaasoo dhigaya in hawo kasta oo ka jirta adduunyada lagu maamulo laba nooc: ama inuu jiro contracting state, wadan maamula, ama inuu jiro special arrangement ay ICAO samayso. Marka maadaama Soomaaliya ay burburtay oo Somaliland dabcan ay ku jirtay hawadeedii, waxaa Qaramada Midoobey kasoo baxay resolution la yidhaha 954. Resolutionkaasi oo awooddii hawada, maamulka hawada dhulka Soomaalida, cirka Soomaalida ku wareejiyay Qaramada Midoobey. Kaasaa lagu shaqaynayey. Nasiib daro, maamulkii Somaliland ee markaa 2012-kii joogay, xukuumadda talada haysay ee Somaliland, ayaa waxay heshiis khaldan la gashay Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha hawada, kaasoo Soomaaliya siiyey awood sharci oo khalad ah oo ah inay claim garayso in iyadu hawada Soomaalida mas'uul ka tahay, iyadoo xaqiiqadu tahay inaan Soomaaliya Somaliland joogin, hawadeeda maamulin, madaaradana maamulin. Arrintaasi waa arrin sharci, waanu ka daba tagnay, dacwad baana ka socota, gacantaananu ku haynaa. Dowladaha adduunka o dhan waanu la wadaagnay, Qaramada Midoobeyba, inaanay Soomaaliya awood sharci ku lahayn Somaliland. Heshiiskaa khaladka ah ee xukuumaddii joogtay 2012 ay la gashayna aanu matalaynin muxuu ahaa masiirka Somaliland. Waanan insha Allah meel fiican oo inoo marasa hawshaas.
Waad mahadsanta, wasiir, laakiin markaad isku soo xooriso dadka shicibka ee Somaliland tagay oo kale ama dadka kale, arrimaha sharciyada iyo arrimaha waaweyn iyagu waxba kama ogaa. Markaad isku soo xooriso, soo EVC muu hirgelin oo dowladda federaalka Soomaaliya tay rabtay may hirgelin? Waynu ognahay inaana madarada Somaliland xukumin, laakiin sharciyan caalamkiisoo dadkii EVC lama weydiinayo, taa lama odhan karayo dowladda federaalka ayaa idinkaga adkaatay.
Bidhaano, waa sax, e-visa dowladda Soomaaliya way soo rogtay. Waxay un ka mid tahay damacyada aan muxuu ahaa ay ka muuqato cadownimadu ee maamulka Muqdisho ka jira ay dadka reer Somaliland mar walba u muujinayaan. Hore wada ogtaho maalgashiga dekadda Berbera lagu sameeyey DP World, maamulka Muqdisho ka jira way diideen, waxaanay dadaal kasta ku bixiyeen hor istaagaan. Maanta wuu dhaqangalay, dekadii way dhisantay iyadoo Soomaaliya aanay ogolaanshaheeda waxba laga weydiinin. Saasoo kale e-visa waan ku damayn doonaa, waanu istaagi doonaa. Adduunyada sharciga caalamiga ee ICAO wuxuu dhigaya qofka safraya in hal fiisa un la weydiin karo. Maanta waxaad ogtahay fiisaha ay sheegayaan waa isbaaro ay madaarada dhigteen oo diyaaradduuna weydiinayso. Meel kaloo lagu geli karo Somaliland ma jiro. Arrimahaasi waanu caddaynay, ciddii legalkaa iyo shuruucda ilaalinteeda ay khuseysana waanu la wadaagnay fiisahaas inuu yahay fiiso isbaaro ah oo maamulka Muqdisho ka jira ee damacoodu yahay in cadaawad dadka reer Somaliland u hayaan iyo muxuu ahaa dhaqaala doon un ujeedadiisu ay tahay inay tahay waxaas wax socon aanay ahayn. Meeshaan ka bixi doona insha Allah.
Haddaynu taa hore uga soconno, iyaduna waxaa muran ka taagnaa, ayaan odhan muran ama buuq iyo su-aal la iska weydiinayay. Dhowaan dowladda Somaliland haddaad tihiin waxaa saxeexdeen heshiis madaarka Hargeysa ay ku maalgelinayso sharikad. Sharikadii dadku way waayeen, tafaasiil baa laga waayay, baarlamaanka laga hadlay, xisbiyada hadlay, dadka hadlay, oo dadka weliba caadiga u hadlaya, kama hadlayno dadka iyagu qaylada u wada oo wax sharciga ka hadlayno. Waxay dhahdeen sharikadii ma lasoo bandhigo, sharikadii maana la tuso. Wasiir Fu'aad, bal sharikadda dadka uga warrano, maxaa usoo bandhigi weydeen heshiiska?
Bidhaan, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee sanadkan aynu ku jirno waxaanu heshiis la galnay sharikad maalgashi oo dhisaysa madaarka Hargeysa, haddii Ilahay dhahdo lacag 70 milyan gelin doonta. Marka la dhisayo madaarada ama kaabayaasha waaweyn ee madaaradu ka mid yihiin, saddex nooc baa loo dhisi karaa, Bidhaan: inaynu lacag Somaliland haysto la geliyo oo markaa contract la bixiyo, cid loo yaro dhisi karta, iyo in la helo grant, cid lacagina siisa marka lacagta lagu dhiso infrastructure-ka, ama in la helo cid maal gashata. Marka modelka hadda baanu qaadanay, maadaama aanay suurtagal noqonaynin in Somaliland lacag ay leedahay hadda la geliyo madaarka oo dhaqaalahaas aan noo saamaxaynin. Kamanigaasaan helnay oo lacagta maalgelinaya, waana lasoo bandhigi doona, bulshadu way ogaan doontaa. Laakiin dadkeena waxaan u sax iftiiminayaa Dadku inta badan waxbay isku khaldaan, waxay isku khaldaan contract la bixiyey oo companyga contract la siinaya wax jira aqoon miyo hawshan awood u leeyahay muu halkuu joogaa. Su-aalahay ka hadlayaan su-aalo noocaasa, laakiin companyga waa company isagoo lacagta la imanaya oo investment samaynaya. Cidda hadhow dhisaysa shaqada qabanaysaana waxay noqonayaan kambaniyadii khibradda u lahaa dhismayaasha kaabayaasha madaarada, waana lasoo bandhigi doonaa xilligeeda, gacantaan lagu haya.
Laakiin Fuaado, dadku inay dhahdaan hana la tuso wixii lasoo saxeexay, soo xaquma laha markay si caadi u hadlayaan?
Process bay ku jirtaa, markay xilligeeda gaaro lasoo bandhigi doonaa.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, December baynu joognaa, waa 21-ka December baynu gelaynaa. Dad fara badan oo dowladda Somaliland ka tirsan oo weliba madaxa waaweyn dhowr jeer waxay ka dhawaajiyeen sanadka dabayaaqadiisana la aqoonsanaya, December baana la aqoonsanaya. Fuaado, Decemberna way sii dhammaanaysaa. Mata dambaa ujeedeen mise tan baa ujeedeen?
Bidhaan, waad mahadsan tahay. Runtii Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay u taagnayd in la aqoonsado. Dowladihii kala dambeeyey waddanka ka jiray waxay dadaal ku bixiyeen in dalkeena la aqoonsado oo muxuu ahaa inuu helno xuquuqda aynu leenahay in la ictiraafo. Xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hogaaminayana arrintaasi bay dadaalkeeda si la bilaabtay. Rajo aad iyo aad u weyn ayuu qarankani leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah war fiican arrinkaa inuu ka soo baxo. Gacantaan lagu hayaa, waanay socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay bulshadu dhawaan heli doonto war weyn oo lagu farxo insha Allah. Runtii galabta waxaanu shirnay community-ga, guddiga community-gaanu shirnay, muxuu ahaa jaaliyadda. Wax badanoo waxaan xoogaan wadaagnay. Waa ogtihiinoo arrimaha qaarkood waxay ku habboon yihiin inay u socdaan in case, okay, inaynu u wadno si xadidan oo cid kasta lama soo bandhigi kara wax walba. Laakiin marka hore in yar baan ku horeynayo wadankii baan yar idinka brief garayni oo ogaho intiina badan waxaa xiisaynaysaan arrinta socodka iyo dhibaatada ka jirta. Waana dareemi karaa culays in idinku hayso, waana laga yaabaa marar badan inaad warar badan oo aan sax ahayn aan maqashaan oo cid baa ogolaatay iyo waa la ogolaaday wax noocaas ina maqashaan. Marka waxaan se ka xumahay dad badan oo halkan fadhiya iyo dadkaan kulanay ee ama London aan ku kulanay ama community maanta aan kulmaynay ee elite-ka ahi waxaa kama hadlayaan, laakiin dadka ka hadlaya oo qof aan inuu bulshada la hadlaan u qalmin baa wuxuu sheegaya information social media ka hadlaya, TikTok buu ka hadlaya, dadkuu la hadlaya, informationkaasuu qof elite kula imanaya. Marka waa nasiib darooyinka bulshadeena haysta. Qof muddo kara oo isagu wax yaqaana oo wax analyse gareyn kara oo wax qiimeyn kara ayaa waxa laga yaabaa inuu aamino fikrada uu ka helay qof mustawihiisu inaan bulshada la hadal ay tahay. Marka taana waxaan inagu baraarujin lahaa in dadkeena mudakarka ahi ay bulshada iyagu la hadlaan, iyagu wixii ay doonayaan inay idhaahdaan ay idhaahdaan. Oo ogtihiin oo waddankeenii nabad baa ka jirta, wanaag baa ka jira. Waxaan ka xumahay oo aan jecelahay inaynu u ducayno communitygeena magaalada Boorame. Dhibaata ka dhacday maalin dhaweyd, dad baa dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaasi naxariistii janno, intii dhaawacantayna waxaan Ilahay uga rajeynaa inuu caafiyo. Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Madaxweyne maanta committee buu saaray, ad hoc committee. Insha Allah waa la baari doonaa, dabeetana waxbaa laga qaban doonaa. Noloshay ka mid tahay inay problems dhacaan mararka qaarkood, laakiin dee dowlad waxaa loo yahay in la handle gareeyo. Bulshada gobolkaas iyo dadkooda elite-ka ahina waa la engage gareeyey. Insha Allah way dhamaan doontaa. Haddaan ka warramo dowladda, isbeddel baa waddanka ku yimid, maamul cusub baa yimid sanad ka hor. Maanta hal sana noo dhammaaday xukuumadda cusub. Muddada sanadkaa waad garan kartaanoo 12 bilood waa waqti yar, haddana marka si loo eego waa waqti badan. 12-ka bilood dowladdu waxay qabatay wax aad iyo aad u badan marka loo eego mushkiladaha ay xukuumaddan ay dhaxashay. Xukuumaddan waxay dhaxashay mushkilad dhaqaale, waxay dhaxashay mushkilad siyaasadeed, waxay dhaxashay mushkilad amni, waxay dhaxashay mushkilad sharci, intaba way dhaxashay. Haddaan mid mid idinku warramo, 12 bilood ka hor markii dowladdan ay timid, ciidamada dowladdu aanay gacanta ku haynin waxay joogeen magaalada Burco. Guud ahaan ciidanka dowladdu aanay gacanta ku hayn ee dalka joogayna waxay ku dhawaayeen 7000 oo qof oo hubaysan oo technica wata oo aan dowladda u shaqayn, commandkoodana dowladdu aanay gacanta ku hayn, ay gacanta ku hayaan dad shiciba iyo dad ganacsata oo maalgashaday teknikada iyo hubka ay haystaan. Markii ugu dambeysay intaan go'aanka xukuumaddu qaadan in la qarameeyo, ciidankaasi magaalada Burco ay marayeen. Waxaa ku xigtay Berbera inay yimaadaan, dan Hargeysa yimaadaan. Dalkeenu halkaas ka soo bilaabmay. Waa laga yaabaa inay joogkeedii la tahay, ay idinla sahlan tahay mushkiladda la xaliyey ee qarankani Uu ku dhex jiray markii xukuumaddan ay timid. 6700 askari ayaa la qarameeyey oo mid walba wixii xuquuq uu lahaa askarteenu la siiyey. Dowladda laba qodob baa meesha, saddex qodob maamuu yaalay: in aan la qaramayn oo halkaa loo daayo oo dan dhibaato kale ka dhalato, in la qarameeyo oo culayska dhaqaale intaa leeg la qaato, technicadii la iibsado, raggeena mushahar loo qoro. Dowladdu markaa waxay qaadatay go'aankaa dambe, waa la qarameeyey 6700 maanta ciidanka qaran ka mid yihiin, technicadiina waa la iibsaday. Wufuudda caalamiga ee waddankeena timaada waxay aada u wareystaan markay xukuumadda la kulmaan siday ku suurta gashay inaan 6700 qof hal mar shaqaalayno oo haddana cidna aanay naga caawin, xitaa aynaan deficit gelin xagga budgetka, aynaan qaylinin, cid aynoo imanin, waxna aanay nala qaban. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtay, xukuumad cusub baanu ahayn. Xukuumaddu waxay political program bay lahayd. Political programka waxaa ku jiray commitments fara badan ama ballanqaadyo fara badan oo bulshada loo ballan qaaday. Waxaa ugu muhiimsanaa mushaharka ciidanka oo 50% in la kordhiyo ay ahayd. Waxaa kaloo isaguna ku jiray infrastructure development xagga wadooyinka iyo madaarada oo iyagana xukuumaddu ay ballan qaadeen wax laga qabto. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, xukuumadda maanta jirta oo xukuumaddii ugu horreysay ee markii la dhisay tiri maxaynu ballan qaadnay ee laynaga doonaya, ee la dul fadhiistay wixii la ballan qaaday. Sanadkaa koowaad ee xukuumaddu jirtay 50% baa loo kordhiyey askari kasta oo Somaliland mushaharka. Waxaa kaloo ku jira mushaar kordhinta xitaa kuwii la qarameeyey iyagana oo loo kordhiyey, waxay qaadan intay qaadanayeen kuwa kale bay qaadanayaan. Waxaa la bilaabay mashaariicdii infrastructure-kii la ballan qaaday, hadday yihiin waddada Baki Boorame iyo hadday tahay waddada Hargeysa Balligubadle iyo madaarka Boorame. Saddex mashruuc way socdaan, may dhammaanin weli. Culeysyada aan idin sheego dhan baa jira, laakiin weli way soconayaan. Xukuumadduna waxay ku socotaa timelinekeedii wixii ay ballan qaaday inay hirgalaan haddii Ilaahay nafteena daayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, iyadoo waxaasoo dhan ay socdaan, haddana xaaladaha dhaqaale ee adduunyada wax weyn baa iska bedelayay intii xukuumaddan ay jirtay. Hadday tahay supportka ay dowladaha reer galbeedku siiyaan guud ahaan caalamka oo la joojiyey ama la yareeyey, hadday tahay guud ahaan dhaqaalaha adduunka oo hoos u dhac badan uu ku jiro, innaguna waxaanu ka mid nahay dunida. Marka recession maadaama dhaqaaluhu hoos u dhaco, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaheena gudaha. Waxaasoo culays oo jira, haddana weli waxaa lagu socdaa qorshihii ay xukuumaddu samaysay. Inta haddaan kaga imaado briefka gudaha iyo waxyaabaha socda, waxaan ku xigsiin doonaa arrinta aviationka ama airspace-ka. EVC waa in yaroo ka mida uun airspace-ka, laakiin waddankeena mushkilad weyn oo xagga sharcigaaba ayaa jirta. Waa ogtihiinoo markii dalkii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya uu burburay, ee innagu aynu dowladnimadeena gaar u qaadanay, ee Somaliland gaar ay ugu dhawaaqday dowladnimadeena, adduunyada waxaa la sameeyey resolution baa kasoo baxay Qaramada Midoobay. Resolutionkaasi wuxuu odhanayay hawada Soomaalida waxaa gacanta ku haynaysa Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan ka talisa. Sidaasay Qaramada Midoobay ku maamuleysay hawada iyo madaarada dhulka Soomaalida oo ay dabcan Somaliland ku jirto. Maxaa markaa loogu baahnaa resolutionkaas inuu soo baxo? Waxaa loogu baahan yahay aviationka ama airspaceku adduunyada lama ogola inuu jirto hawo aan ahayn sharciyad lahayn. Hawo kastoo adduunyada ka jirta ama dowlad baa gacanta ku haysa muctarifa ama Qaramada Midoobay gacanta ku haysa. Lama ogola hawo iska bannaan oo cid gacanta ku haysa aanay jirin. Sidaa awgeed baa resolutionkaas usoo baxay 954. Nasiib darro, 12 sano ka hor xukuumaddii timid ee Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in wadahadal lala furo Soomaaliya. Wadahadalkaasi waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhida iyo aniguba inaan u fahansanayn natiijada laga filayay inay ahayd uun inaynu Soomaaliya iyo Somaliland u kala baxno ama sidaynu kala bixi lahayn laga wada hadlo. Nasiib wanaag, nasiib darro, waxaa dhacday in si khaldan loogu daray ajandihii wadahadalka arrinta hawada. Arrinta hawada waxay ahayd qodobka keliyata ee Soomaalida gacantooda ka maqnaa, teena iyo tooda labadaba, waayo waxyaabaha kale qarannimada la xidhiidhaa badankooda iyagaa gacanta ku hayay.
Oo sharciyadda Soomaalida ayuu ku hoos jiray. Arrinta hawada oo keliya ayaa ahayd waxaa ka baxsanaa gacanta Soomaalida ee Qaramada Midoobay gacanta ku haysay. Resolutionka gacanta ugu haysayna 954 baa la dhahdo, baari kartaan. Wuxuu ahaa mid adag oo aanay suurtagal ahayn in la jabiyo ilaa ama UN Security Council ku fadhiisto ama ay ku heshiiyaan dhinacyadii markaa ka sharciyadda ka haystay dhulka Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa nasiib darro, markaa xukuumaddii jirtay waxay aqbashay ajandaha in lagu daro wadahadalka hawada. Waxaa kaloo ay aqbashay in hawadii laga soo wareejiyo Qaramada Midoobay oo lagu soo wareejiyo gacanta Soomaalida wax loogu yeedhay. Dabcan Soomaaliduna inaga ma ahayn, inagu Somaliland baa lana yidhahdaa, Soomaalida cadda waa garanaysaa. Arrinkaas markaa halkaasuu safar ku hayaa. Kadib markaa waxaa la idhahaa hawo kasta waa inuu jiraa state la yidhaahdo contracting state. Sharciga Qaramada Midoobay kaa wuxuu dhigayaa, waa technical baa idinla gelaya, waayo su-aalaha soo wadataan baan rabaa inaan si fiican uga jawaabo, hadalkaygan uga jawaabo. Hawo kastoo ka jirta adduunyada waa inuu jiraa waxa la dhahaa contracting state. Contracting state waxa weeyaan waddanka sharciga u haysta inuu hawada maamulo, ka jawaabo, looga dambeeyo, shuruucdiisana loo hoggaansamo. From that date Soomaaliya ayaa waxay noqotay iyo saxiixa Somaliland uu ku dhacay heshiiskaasi inay heshay legitimacygeeda inay heshay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in hawada iyo madaarada Somaliland aanay Soomaaliya joogin, maamulin, gacanta ku haynin, waxna ka qabanin. Regardless inaynu heshiis galnay, regardless inuu khalad dhacay, halkaa iska dhig. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan madaaradeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna inaga gacanta ku hayaan, iyagu gacanta ku hayaan. Halkaa waxaa ka bannaanaa markaa inaynu dacwad sharciyeed haddana aynu bilowno ama wixii lalahaa marka waa lagula heshiiyey inay fulaan. Nasiib darro may fulin, dacwadii sharciya loo baahnaana lama bilaabin. Muddadii xukuumadda cusub ay timid ee wasaaraddan aan la wareegay, waxaan bilownay markaa markii ugu horreysay inaan samayno dacwad ka dhana heshiiskaasi iyo hawadii ay muxuu ahaa Soomaaliya sida sharci darrada ay ula wareegtay. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay dalkan UK iyo Maraykanka labadaba, waanay socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay meel soo fadhiisan doonto waqti aan dheerayn. Xagga qodobka e fiisaha, maadaama aan sheegay inuu ka hoos jiro arrinta airspace-ka, waxaa laga maarmaana inay Somaliland hesho waxaa la idhaha technical arrangement u gaara oo xagga airspace-ka ah, kaasoo markaa inaga saari doona inaynu la wadaagno Soomaaliya hawada oo gacanta lagu hayo, meel fiican maraya. Hadda waddankan UK ee aan nimid waan la kulannay baarlamaanka, waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulannay xafiiska transportka, waxaan la kulannay civil aviationka, waxaan la kulannay ciddii kale legal muxuu ahaa aanu ka filaynay wixii sharciyad ku la xidhiidha. Dhammaantoodna waxaanu gaadhsiinay positionka Somaliland ka taagan tahay arrintan, hadday tahay dhinaca waddankeenna iyo hadday tahay dhinaca British citizenskaba. Waayo sharciga ICAO ee adduunyadu wuxuu dhigayaa qofka travelerka lama weydiin karo hal fiise wax ka badan. Idinkuna waxaa ogtihiin arrintan inay keentay laba fiise qofka in la weydiiyo, fiise diyaaradda lagu fuulayo iyo fiise dhulka lagu gelayo. Taasi markaa casekaas waanu samaynay, UK government waan la wadaagnay. Ma jirto adduunyada waddan laba fiise dadka la weydiiyaa. Sida awgeedna Somaliland fiisaha qura lagu geli kara waa fiisaha Somaliland. Fiise kasta oo kale oo ay weydiiso diyaaradii ama airportka laga soo baxayaa weydiiyaa, sharci darro ayuu noqonayaa. Qoraalkii rasmiga ahaa ee dowladdeena ka soo baxay ee sheegayay in fiisaha Somaliland mid aan ahayn aan waddankeena lagu iman karin, fiisa kastoo kalena uu yahay illegal iyo invalid, waan la wadaagnay dhammaan xafiisyadaas. Waxaa kaloo la doonayaa idinka citizens ahaan inaad ka shaqaysaan, inaad complain garaysaan oo ka dacwootaan in laydin weydiinayo fiise aanu idinka doonayn destinationka u socotaan, oo dowladda UK hadday tahay ICO, hadday tahay MPskiina iyo hadday tahay ciddii kale ee awood u leedahay arrinta ka hadashaba, inaad idinkuna kala hadashaan. Xukuumadduna dhinaceeda dadaalkaasi ku jirtaa. Waxaa ogtihiinoo iyaduna dee laga maarmaan dalkeenna weli ictiraaf maynu helin. Waxaan u soconnaa ictiraaf inaynu helno, oo in Ilahay idinkiisa waqti aan dheeraynna xaaladda Somaliland wax iska bedeli doonaan oo arrangement gaar ah oo adduunyada nagula macaamisho aynu heli doono. Meel fiicanna ay wax marayaan. Intaa ka horeysa waxaynu u baahan nahay inuu qof waliba halkiisa ka dadaalo, adkaysi aynu yeelanno. Waa laga yaabaa inaynu marxalado kuwan ka adag